Halkan aanu ku sugannahay waa bartamaha suuqa Waaheen, kaasi oo lagu guda jiro sidii loo hagaajin lahaa suuqa. Waxaa saaka soo booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale iyaguna ka qayb galay dowladda hoose iyo kooxda dhallinyarada ee Shaqo Qaran. Haddaba howlgalka suuqa hoose ayaa u socda si wanaagsan oo guud ahaanba ay ka qayb qaadanayaan shacabka reer Somaliland, rag iyo dumarba. Haddaba maanta waxaynu eegi doonaa qaabka u socda dhaqdhaqaaqa suuqa iyo sidoo kale sida loo shaqaynayo. Saddexdii maalmood ee u dambeeyey, maamulka dowladda hoose iyo hay-adaha hoos imaadaa waxa ay ku howlanaayeen sidii ay u bannayn lahaayeen suuqii gubtay ee Waaheen. Waxaa halkaasi oo shaqadu ka socotay aanu saaka kula kulannay una xog warramay telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV xoghayaha gobolka Maroodi Jeex, Maxamed Deeq, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waa maalin astaan qaran, waa maalintii saddexaad ololaha nadaafadda suuqii Waaheen ee masiibada dabiicigii nagaga dhacday. Alxamdulilaah, ee cidina aanay nagaga dhiman, Ilaahay mahadii. Waxaa ka qayb qaadanaya oonu hogaaminaynaa ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran oo saddex difcadood ah, maamulkii gobolka Maroodi Jeex iyo dhammaan shaqaale weynihii xarunta maamulka gobolka Maroodi Jeex oo barbarkayga taagan. Waxaanu muujinaynaa oon la dareen iyo damqashan nahay oo suuqaa Waaheen ee gubtay, dadkii uu ka gubtay ee walaalaheen ahaa, maadaama oo suuqani ahaa ubuucdii iyo tiirdhexaadkii iyo sumaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhaqaalihiisa, islamarkaana ay ku noolaayeen dad aad u tiro badan oo kala duwan oo danyar ah oo ganacsato sare leh oo tudhaxa leh, islamarkaana qarankeenna ay taabatay. Ilaahay damkii waxaynu halkaa ku soo gaadhnay oo dalkeenna aynu horeba ugu dhisannay waa waddaniyad iyo wax wadaqabsi iyo midnimo. Waxaan leeyahay shaqaale weynaha iyo cid kastoo ka qayb qaadanaysa waa inay muujisaa taxadir, waa inay muujisaa oo islamarkaana ay qaadataa awaamiirta u dejisan guddiga horumarinta ee ka qayb qaadanaysa halkan ololaha nadaafadda oo ay hogaaminaya maayirku, xogeyaha fulinta dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenku iyo guddoomiyaasha degmooyinkooga iyo dhammaan howlwadeennadooda iyo xildhibaanada golaha deegaanku. Waxaa la doonayaa, maadaama ay ku jiraan maanta qalabkii ugu waaweynaa, cagafyadii iyo taangartii, in iyagana la siiyo jaanis ay wax ku guraan oo aan la mashquulin. Innaguna wixii tabarteenna aynu ku qaban karno majarafad iyo qacanba inaynu ku muujinno. Fayskii labaad baa isaguna insha Allah ku xigi doono, qiimeyn noqon doona oo guryaha kuwii dabku gaadhay ee inay sii taagnaadaan ama adkaysi u leh ama dumaya iyagana la qiimeyn doono, injineeradu qiimeyn doonaan dowladda hoose. Haddana waxaa ku xigi doonta insha Allah ololihii guud ee ay kaga qayb qaadanayeen dadkeena oo dad wanaagsan oo dun wanaagsan oo xariira.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaan, gaar ahaan Horn Cable TV iyo howlwadeenada saaka bartan ku sugan. Saaka waxaanu ku suntanay inaan saaka soo gaarno annagoo hogaaminayna dhalinyartii Shaqo Qaran dufcadihii koowaad, labaad, saddexaad, si aan uga qayb qaadano nadiifinta suuqa Waaheen masiibadii ka dhacday ee dhowaan. Wasiirka horumarinta beeraha, mudane Maxamed Xaaji Cismaan, oo si gaara iyo noo barbar istaagay oo nagu maamuusay qalabkan ku howlgelna maanta iyo gaadhi haartoba.
Sida oo kale ka hadlay agaasimaha maxadka culunta, Doctor Niciime Xuseen, oo ka mida bahda caafimaadka, iyaga oo ka qayb qaadanaya sidii ay u ilaalin lahaayeen dadka. Waxaana sidoo kale sheegtay inay guud ahaanba shicibka reer Somaliland, rag iyo dumarba, aanay u kala hadhin sidii looga qayb qaadan lahaa dib u dhiska suuqa Waaheen.
Waxaanu halkan joognay saddexdii cishe ugu dambeysay ayaanu joognay, annagoo u joogna inaanu gargaar degdeg ahaan bixinno oo aanu nahay wax la yidhaahdo emergency response teamkii. Waad arkaysaan saddexdan cisho halkan waxaa ka shaqaynaya dad naftood hurayaala oo waad arkaysaan saddex intii yareedee soo gasheen waxaa board idinku dhacay. Waxaa halkan jooga injineeradeenii dowladihii hoose oo driver ah oo taraagyadii wada oo cagafyadii wada oo sooman oo nasanahayn. Waxaanu jecelnahay bahda caafimaadku inaanu tusno inaanu iyaga halkan u joogno oonaanu jeclayn inay naga dhaawacmaan. Waxaanu jecelnahay inay comfortable dareemaan oo dareemaan inaanay keligood ahayn. Taasuun maaha, waxaanu bixinaa wacyigelin fara badan, because shalay iyo daraad dhulka wuu xidhnaa, waxaana daawanayay daawadayaal badan. Daawadayaashaasi ma fahansana in waxani markuu maaragtay qiiqani sambabadooda ku dhaco waxyaabuu ku keenayo. Dadkani waa naftood hurayaal ugu talagalay in wixii ku dhacayaaba ku dhacaan, laakiin wacyigelin fara badan baanu samaynay, isagoo uuna hogaaminayey isuduwaha gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cabdicasiis Cumar, oo isaguna na hogaaminayey. Doctor Cabdicasiis markuu duty-ga ku maqan yahayna, kolley anigaa tiimka lead gareeya. Arday fara badan oo sooman, iskuulka iyagu waa off bisha Ramadaan, laakiin markuunu qarankaagu off ahayn ma odhan kartid off baan nahay. Bulshada Somaliland waxaanu u diraynaa fariinta ah: walaalo, ka soo qaybgal waddankaaga, xoog haddaad hayso bixi, tala bixi, cilmi bixi, ka soo qaybgal. Waxaan leenahay.
Waa bishii Ramadaan oo la shaqaysanayo, magaranaysaa, ajar. Waxaan leenahay haddaad walaala hadlaysana qof muxsina noqo, wax wanaagsan. Waxaynu ku jirnaa waqti iska adag oo maaragtay Ilaahay naga saaro, in ay fiican tahay in waxa fiican la sheego, inaynu ku diganana maaha dadkeenna. Maaragtay bahda miidiyada iyaga waxaa la siinayaa bilo dahaba, waayo warka waxaa la ishiyo dhegta dhegtaa da'weyn, warkii meelo dhaadheeroo caalamka ayay gaarsiiyeen.
Sidee ayaad ula dadaashaa dadka maxaad caafimaad?
Wallaahi kolley dadka waa la asaskareeyaa. Iminka saddexdii cisheenu halkaa joognay, haba yaraatee qofku markuu naftiisa uu u huro dadkiisa, Ilaahay baa xafida. Dhaawac maanu arag, in cuts yaro ma garanaysaa, in gacmaha iyo waxaa mooyaane. Shalay tolo laba gaadhi baa adigu layidhi way isku yaro dhaceen, wax haba yaraatee dhaawacoo jiray ma jirin.
Bashaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.